Waxyaabaha cajiibka ah ee idaacadda ama qalabka warbaahinta qaranka uu kusoo kordhiyey waxaa ka mid ahaa markii dambena dadka Soomaalidu ama intii warbaahinta kala hadli jirtay heshiiska ay ku noqdeen rabtan waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo markii dambe noqotay halkan waa Raadiyo Muqdisho, idaacadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, halkaas oo uu ii sheegay inuu kasoo raacay magaca caanka noqday ee loo yaqaano Kadare oo uu ku jirayey riwaayadaas. Nin shirbay ayaa yidhi shiribkan Xuseen Sheekh Axmed Kadaraa ku shirbay galabkaas, wuxuuna yidhi dhulka oo dhani dadka wow dhaxays, yacni dadkoo dhami dhulkaani waa wada leeyihiin, laakiin ninba dhiishuu meel dhigtaa, yacni xaafad boqolaa degta. Sida magaalada dhulka loo cabiro ama loo cabiraayo ee qof kasta uu leeyahay intan ayaad leedahay, waa qaabka ugu habboon ee lagu kala bixi karo. Midan kale waa tan keenta dhibaatooyinka maanta taagan. Maxamed Siyaad Barre ayaa lala diriiray oo haddii Alla idmaayo lala coloobay oo dhan kasta looga soo wada jeestay, gadaashiisana wax lama dhisin. Waxaanan xusuustaa dhallinyaradii miyiga ka timid oo hubaysneyd waxay aamineen in dowladnimada oo dhan ay tahay hubka.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadiha gaartee maanta waxaa mar kale marti igu ah qoraa Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cabdicasiis Xildhibaan, oo buwaagtii uu qora uu ka mid yahay buugga Xusuustii iyo Kasmadii iyo Kaalintii Xuseen Sheekh Axmed Kadare, oo ka mid ahaa raggii seeska u dhigay erbixinta afka Soomaaliga ah, kana mid ahaa af aqoonadii ama afmaaladii Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa curinta suugaanta iyo sidoo kale qoraalka farta Soomaaliga ah. Waxaan jeclahay in aan adiga idinka iyo Cabdicasiis idin kala baxo.
Maanta oo kale oo ku beegan 1dii bishii February sanadkii 2015kii ayuu magaalada Muqdisho ku geeriyooday Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Waxaan jeclaan lahaa inaan dadka Soomaaliyeed wax yar ka xusuusiyo. Afku wuxuu ka mid yahay astaamaha ugu mudan ee ummadi kaga duwan tahay ummadaha kale, waxaana afafka kaga yimaada hardan iyo loolan afafka kale xag faa'iido iyo khasaaro. Bulshadii aan baraarug lahayni waxaa ku dhaca iyaga iyo afkooduba in udubka lagu riixo oo meesha laga saaro. Afku waa hiigsiga nolol maalmeedka kasokow, waxaa lagu kaydiyaa taariikhda iyo dhaqanka, wuxuuna ka jawaabaa su-aasha ah kumaa tahay. Wixii qoran ayaa quruumahara, hadal muxuu qiimo leeyahay? Waxay ka mid ahaayeen hadaladii Ilaahay ha u naxariista Abwaan Cabdisiinimo. Far qoraal la-aantii haysatay ummadda Soomaaliyeed muddada dheer waxaa kaga dhumay wax badan oo qaali u ahaa taariikhda iyo dhaqanka dadka Soomaalida. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka damqaday far qoraal la-aanta afka hooyo, wuxuuna ahaa qofka keliya ee muddada aan ku jiray ururinta taariikhdiisa ka noolaa xubnihii 18-ka ahaa ee isku dayey inay wax ka qoraan afka Soomaaliga. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ahaa barnaamij soo saare idaacadeed, wuxuu ahaa qoraa farcuriye waaye arag jooga waqti ay Soomaalidu qofka wax ogi uusan xil u qaban. Intaas kadib waxaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinayaa inay wax ka bartaan kana ururiyaan dadka xogogaalka u ah si ay bulshada uga faa'iideysato. Waxaa jirta fikrad tiraahda waxaa tahay wixii aada akhriso. Waa tii Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu yidhi: maxaa qalinka sheekadiiyo qubanaha aragtidiyo kolba qodob lala yaabiyo mahadhooyin qoraya. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu adduunkan aan joogna kaga tegay dadka Soomaaliyeed oo ah in ay ka dhaxlaan afkoodii oo qoran, sina wax uga qora ama u wada akhriya, oo ah luqadda ay ku wada hadlaan ee maanta inoo qoran, halka ummadaha kale ee adduunkan ku nool gumaystayaashii ay kaga tageen afafkooda sida Ingiriiska, Faransiiska, Isbaanishka, Bortuqiiska iyo Carabiga. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Hilowle Kadare dadaalkiisa kuma ekayn qoraalka afka Soomaaliga, dhaqanka iyo suugaanta horumarintiisa. Waxaa intaas u dheerayd in uu ka mid ahaa dhalinyaradii ka qayb gashay halgankii isticmaar diidka ee gobonimo doonka Soomaaliyeed ee dalka loogu xoreynayay Ingiriiska iyo Talyaaniga. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Rabbi naxariistii janno ha siiyo, wuxuu ku dhashay meel aan sidaas uga fogeyn degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya, sanadku markuu ahaa 1934-tii. Wuxuuna kasoo jeeday qoys lagu qadariyay dhaqanka diinta Islaamka, maadaama uu aabihiis ahaa macalin dugsiyada waxbarashada ee diinta Islaamka, dugsi qur-aan. Allaha u naxariistay aabihiis Macalin Axmed Hilowle iyo hooyadiis Madiine Cabdi Ciyalle waxay labaduba ahaayeen qoys jecel dhaqashada xoolaha, islamarkaana dadkii ku dhaqnaa deegaankii ay ku noolaayeen jireen in ay ahaayeen dad ku dhex leh qadarin. Wuxuuna yaraantiisii ka bilaabay waxbarashada diinta Islaamka deegaankii uu ku dhashay. Allah u naxariistay Dr Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu magaalada Muqdisho soo galay isaga oo 9 sano jira, wuxuuna soo maray wadooyin fara badan oo midba midda kale ay u dhiibeysay sida dadka Soomaaliyeed u badan yahay. Waxaa waxbarashadiisii uu ka bilaabay dugsi qur-aan, xirnimo, waxaa u xigtay iskooladii waagaas jiray iyo kuwa hadda jira oo aan isku mid ahayn, Seeraale iskool la yiraahdo, dugsiga haddii Alla idmahayo Macalin Jaamac oo la oran jiray Cardinale Masaya oo ku yaala tiyaatarka magaalada Muqdisho gadaashiisa. Waxaa u xigtay markii uu dhameeyey dugsigii hoose dhexe inuu bilaabo dugsigii sare baadarigii Xamar ee la dhihi jiray, in meeshaas uu ka qabsaday. Waxaa uu u dhigi jiray macalimiinta baadariga ahaa, laakiin dugsigii waxaa iska lahaa dowladda, laakiin waxaa macalimiin ka ahaa nimankaas cadaanka ah, ahaana niman aada iyo aad wax u yaqaanay. Jaamacad ka hor waxa uu bilaabay Raadiyo Muqdisho sanadkii 1960kii, wax yar kadib markii Soomaaliya ay qaadatay xornimada. Wuxuu bilaabay inuu noqdo narrator ama xiriiriye raadiyo koromiste, ahna ninkii ugu horeeyey ee barnaamijyada banaanka kasoo qabta sida isbartiibada oo aan waagii hore laga maqli jirin Stadio Conis. Xuseen Sheekh Axmed Kadare waxyaabaha cajiibka ah ee idaacadda ama qalabka warbaahinta qaranka uu kusoo kordhiyey waxaa ka mid ahaa, markii dambena dadka Soomaalidu ama intii warbaahinta kala hadli jirtay heshiiska ay ku noqdeen, rabtani rabtan waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo markii dambe noqotay halkan waa Raadiyo Muqdisho, idaacadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ahaa wariyihii ugu horeeyey ee ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka ee ka dhici jiray magaalooyinka, si shaqsigii ugu horeeyey ee kasii daayay idaacadda Raadiyo Muqdisho, wuxuuna kasii dayn jiray barnaamijkii dhaqanka. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu madax ka noqday u noqday fanaaniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistay, Khadiija Cabdulaahi Dalays, Xaarada Ismaaciil Duniya, Guduudo Carwo, Maxamed Jaamac Joof, Laangare, Cali Jariire iyo fanaaniin kale oo fara badan. Sanadkii 1966dii, Allah u naxariistay Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu madax ka noqday ururkii ugu horreeyey ee dhalinyaro Soomaaliyeed ku midoobaan, waxaana ururkaas dhalinyaro ku midoobay 11 urur oo dhalinyaro oo berigaas jiray. 1966dii wuxuu Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare madax ka noqday ururkii la oran jiray Compagnia Artistica Centrale Somalo, wuxuuna ahaa nin sameeya ruwaayadaha. Ruwaayadii uu sameeyey kuwii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa ruwaayadii la oran jiray Nimaan Jirin Ma Joogo, oo lagu duraayey dowladdii rayidka ahayd ee berigaas ka jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliya, halkaas oo uu ii sheegay inuu kasoo raacay magaca caanka noqday ee loo yaqaano Kadare oo uu ku jiraayey riwaayadaas. Doctor Xuseen Sheekh Axmed Hilowle Kadare oo ka jawaabayay su-aal aan weydiiyey sida ay ugu baxday ama uu ugu baxay magaca Kadare, waxa ugu yidhi: "Waxay iga soo raacday riwaayad aan ku dhigayay nin Kadare la yidhaahdo. Dadku waxay u qaateen inaan ahay ninka daraaya oo laakiin Kadare ay markaas u qaateen inaan ahay." Riwaayadii uu magacaas iga soo raacay waxaa lagu magacaabi jiray Nimaan Joogin Ma Jiryo. Riwaayadaas waxay socotay ku dhowaad 10 habeen oo habeen kasta uu buuxsamayey goob kasta oo lagu dhigo riwaayadaas. Kadare taariikhdiisa qoraal iyo akhris midna laguma soo koobi karo. Wuxuu ahaa barnaamij soo saare, qoraa taariikhda dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida iyo cilmi baare kaftan iyo xigmad badan, hadalkana aan ku degdegin. Allah u naxariistay Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare wuxuu ahaa laashin gabyaa, nin guurooba, nin geeraara, nin shiribka tiriya. Mar uu la hadlayay saxaafadda oo uu sheegay isticmaalka ereyga laashin inuu yahay mualifka ama curyaha sugaanta Soomaalida, dadka Soomaaliyeedna uu ka maqan yahay afka Soomaaliga. Xuseen Sheekh Axmed Kadare 1969kii wuxuu istiqaalad ka geeyey ama isaga tegey oo ka ruqsaystay shaqadii idaacaddii Raadiyo Muqdisho oo uu barnaamij soo saare ka ahaa, si uu uga qayb galo doorashooyinkii ka dhacayay dalka sanadkaas. Markii uu meesha tegeyna waa u suurtogeli weysay Inuu doorashadaas ka dhacaysay magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya ka qayb galo. Wuxuuna doorashooyinkaas kasoo laabtay isagoo oo aan tartamin, kadib markii uu u bogi waayey ishaaradii kasoo raacday halkaas. Intaas kadib wuxuu codsi uga yimid wasaaraddii warfaafinta iyo idaacaddii Raadiyo Muqdisho oo looga codsanayay inuu halkiisii kasii wado barnaamijkii uu kasii dayn jiray ee dhaqanka. Wuxuuna dib ugu laabtay idaacadda Raadiyo Muqdisho oo uu kasoo saari jiray barnaamij ku saabsan dhaqanka oo idaacadda ka bixi jiray toddobaadkiiba hal jeer.